Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa: Soomaaliya ayaa taariikhda markii ugu horreysay waxay la wareegtay laba hay-adood oo muhiim u ah oo ay maamuleysay Qaramada Midoobay. Marwada madaxweynaha Turkiga Aamina Erdogan ayaa kusoo bandhigtay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay dunidoo dhan hortooda qiso dareen badan oo ku saabsan Soomaaliya iyo sheekada booqashadeedii ugu horreysay ee ay ku tagtay iyo arrimo soo jiitay dareenka dunida oo ku saabsan qaaradda Afrika iyo oohinta ay kala kulantay iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku horumarinaya xafiiska tirakoobka qaranka Soomaaliya ee loo soo gaabiyo SNPS ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa heshiis rasmi ah oo taariikhi ah la seexday FAO ee Qaramada Midoobay si Soomaaliya lagu wareejiyo qaybta falanqaynta hubinta cuntada iyo nafaqada iyo sidoo kale qaybta biyaha Soomaaliya iyo barnaamijka maaraynta macluumaadka dhulka, laga bilaabo FAO ilaa iyo xafiiska tirakoobka qaranka Soomaaliya ee loo soo gaabiyo SNPS. Waxay ka wada shaqayn doonaan wareejinta, waxayna ku dhici doontaa hab saddex weji leh oo la filayo in lagu soo gebagabeeyo 3 sannadood gudahood. Heshiiskani dhexdiisa, FAO ayaa si tartiib tartiib ah xogta iyo awoodda falanqaynta ee la xidhiidha sugnaanta cuntada iyo nafaqada, suuqyada xoolaha, hab nololeedka iyo kheyraadka dabiiciga ah ugu wareejin doontaa xafiiska tirakoobka qaranka Soomaaliya. Xafiiska tirakoobka qaranka Soomaaliya ayaa loo xil saaray xeerka statistics-ka ee ururinta, maaraynta iyo ka warbixinta xogta dalka. Waxay sidoo kale FAO ay bixin doontaa kaalmo farsamo iyo taageero kobcinta awoodda ee hay-adda, waxayna la wadaagi doontaa xogta iyo cusboonaysiinta. Waxayna ka wada shaqayn doonaan xafiiska tirakoobka qaranka Soomaaliya martigelinta macluumaadka xog ururinta. Heshiiskani ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda FAO ku kala seexdeen munaasabad ka dhacday hoteelka airport-ka ku dhow Isniintii. Waxaa ka qayb galay wasiirka beeraha iyo waraabka ee dowladda federaalka Soomaaliya Siciid Xuseen, wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga horumarinta dhaqaalaha ee dowladda federaalka Soomaaliya wasiir Jamaal Maxamed Xasan, isuduwaha Qaramada Midoobay Master Aadam iyo wakiilka FAO ee Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee xafiiska tirakoobka qaranka Soomaaliya Sharmaarke Faarax iyo marti sharaf ka kala socotay wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay. Labada waax ee hay-adaha lagu wareejinayo dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la aas-aasay 1994-tii iyo 2001-dii siday u kala horeeyaan, iyadoo dhibaatooyin kala duwan ay muujinayaan baahiyaha loo qabo xog iyo falanqaynta digniinta hore oo madax bannaan oo lagu kalsoonaan karo, iyadoo aysan jirin awood hay-adeed oo dowladeed oo ku filan Soomaaliya. Waxay labada hay-adood ay u taagan yihiin dadaal gaar ah oo lagu taageerayo wax soo saarka xogta ee laysku hadlayn karo, hal abuurnimo leh oo tayo leh, iyadoo horumar joogto ah lagu sameeyo awoodda iyo shaqadooda sannadihii lasoo dhaafay, iyagoo leh heerar iyo habab caalami ah oo la aqoonsan yahay. Waxaan rajaynaynaa inaan sii wadno oo aan hagaajinno dhaxalka soo saarka xogta tayada leh oo wakhtigeeda lasoo ururiyo annagoo leh. Waxaana naga go'an qiyaamka asaasiga ah ee isla xisaabtanka, hufnaanta iyo wada shaqaynta hay-adaha kale ee dowladda iyo la howlgalayaasheenna, ayuu yidhi Master Sharmaarke Faarax, agaasimaha guud ee xafiiska tirakoobka qaranka Soomaaliya. Labada hay-adood ee SNPS iyo hay-adda FAO waxay leeyihiin dano wadaag oo ay iska kaashadaan ujeeddada ah ku wareejinta iyo horumarinta awoodda farsamo iyo maaraynta ee labada hay-adood ee lagu wareejiyey dowladda, iyada oo loo marayo geedi socod kala guur ah oo saddex weji leh. Waxaana xafiiska tirakoobka qaranka Soomaaliya ay qorsheynaysaa inay kordhiso awooddeeda soo saarista iyo faafinta tirakoobka tayada leh ee la xidhiidha sugnaanta cuntada, nafaqada iyo deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga. Waxayna qaban doonaan tababaro kala duwan hay-adahani oo ay isku dhexgelayaan si loo kordhiyo falanqaynta macluumaadka dhammaan kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale badbaadada. Heshiiskani wuxuu calaamad u yahay sida ay uga go'an tahay dowladda federaalka Soomaaliya inay la wareegto mas-uuliyadda ururinta, falanqaynta iyo maaraynta iyo ka warbixinta xogta laga soo ururiyey guud ahaan Soomaaliya.
Sannado badan. Hawshani waxay xaqiijin doontaa in Soomaaliya ay haysato qalabkii ay u baahnayd si ay uga gudubto caqabadaha mustaqbalka oo ay ku jiraan dhibaatooyinka bini'aadanimo ee daba dheeraaday iyo arrinta isbedelada cimilada ee joogtada ah, iyadoo ay ka go'an tahay go'aan qaadashada lagu wargelinayo macluumaadka ugu wanaagsan ee la heli karo si loo qaado tallaabooyin ku habboon si loo ilaaliyo nolosha iyo habnololeedka qoysaska iyo bulshooyinka u nugul Soomaaliya. Labada hay'adood ee hoostaga Qaramada Midoobay, gaar ahaan FAO, waxay soo saareen oo ay baahiyeen xog iyo falanqayn wakhtiga ku habboonayd oo lagu go'aamin lahaa dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya. Labada hay'adood ayaa la filayaa inay sii wadaan in ay ku wargeliyaan dowladda dejinta siyaasadeed ee wax ku oolka ah, qorshaha iyo la socodka koboca dhaqaalaha ee dalka, yaraynta saboolnimada, waxayna gacan ka geysan doonaan sidii loo gaadhi lahaa laba bartilmaameed oo muhiim ah, sida qorshaha horumarinta qaranka iyo yoolalka horumarinta joogtada ah. Geesa kale, Aamina Erdogan oo ah marwada koowaad ee dalka Turkiga ayaa la filayaa in xarunta Qaramada Midoobay ay usoo bandhigto buug ay ka qortay bulshooyinka ay ugu tagtay dalal Afrika ah oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Isniinta ayaa markii ugu horreysay buuggani kula wadaagtay xaasaska madaxweynayaasha kale ee ka qaybgelaya shirka New York ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, siday tabisay wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu. Buuggani waxay ku cabiraysaa khibradda ay ka heshay safaradii ay ku martay qaar ka mid ah waddamada Afrika. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo xaaskiisa ayaa Axaddii u duulay Maraykanka si ay uga qayb galaan shir madaxeedka sanadlaha ah ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Buuggani ay qortay Aamina Erdogan oo lagu magacaabo My Travel to Africa, safarkii aan ku tegay Africa, ayay sidoo kale loo qaybin doonaa wakiilada ka socda hay'adaha aan dowliga ahayn ee loo yaqaano NGO-yada iyo madaxa wasaaradaha arrimaha dibadda. Aamina Erdogan hooyadeed ayaa loo hibeeyey buuggani, waxaana si buuxda ay uga sheekaynaysaa safarkii ay marwada madaxweynaha dalka Turkiga intii u dhexaysay 2014-kii ilaa 2020-kii ay ku tagtay dale ay ka mid yihiin Soomaaliya, Aljeeriya, Etoobiya, Tanzaniya, Mozambique iyo Senegal. Waxaana buuggani iibintiisa laga bilaabi doonaa gudaha dalka Turkiga bilowga bisha Oktoobar, waxaana lagu daabici doonaa luqado kala duwan sida Turki, Ingiriis, Faransiis, Carabi iyo Sawaaxili. Xaaska madaxweynaha Turkiga ayaa qaybaha buuggeeda ay uga hadashay safarkii ay ku tagtay Soomaaliya waxay ku sheegtay inay ku soo aragtay xaalad si weyn u dhaqaajisay damiirkeeda iyo qalbigeeda, iyada oo diiradda saaraysa socdaalkii ugu horreeyey ee ku tagtay Soomaaliya sanadkii 2011-kii. Ayay sheegtay inay kusoo aragtay xasuus lama iloobaana oo aanan ka go'ayn nolosheeda. Marwada madaxweynaha Turkiga ayaa iyadoo cabiraysa dareenkeedii ku saabsanaa buuggeeda Soomaaliya waxay tiri: "Wax turjumaad ah umaanan baahnayn si aan u dareemo xanuunka ay dareemayeen hooyooyinka carruurta ee ku gaajaysnaa halkaasi. Weligay uma ooyin sida maalintaasi aan u ooyey. Ilinta ayaa ah luuqadda qof walba uu fahmi karo. Waxaan aragnay carruur ay isku dhegeen lafahoodii iyo maqaarkoodii. Waxaa naloo sheegay in ilmo loo diray isbitaal ay dhexda kusii dhinteen." Aamina Erdogan ayaa sheegtay in ay diyaarisay howl samafal ah oo ku wajahan Soomaaliya, waxayna tiri: "Ha iloobin Soomaaliya." Dhankan kale, buugga ayaa lagu soo bandhigay sawiro kadib horumarka Turkigu uu ka hirgeliyey waddankani ku yaala Geeska Afrika. Marwada koowaad ee Turkiga ayaa sheegtay in wixii ka horreeyey howlgalkii horumarinta Afrika ee Turkiga uu bilaabay 2005-tii ee qaaraddu ay ahayd mid ka fog dadka reer Turkiga. Marka lasoo hadal qaado Afrika, waxaa maanka kusoo dhacayay gumaysi, saboolnimo, baahi, carruur ooman, ayay tiri Aamina Erdogan. Fikradda waxay isbeddeshay markii ugu horreysay ee aan booqashada ku tagnay Afrika, ayay raacisay hadalkeeda, iyadoo weliba sheegtay in ninkeedu ay u raacday dhammaan safarada uu ku baxay intii karaankeeda ah. Mudnaan gaar ah ayaan siinayaa dhibaatooyinka haysta dumarka iyo carruurta reer Afrika, waxaana doonayaa inaan ka mid noqdo dadka daaweeya dhaawacyadooda. Naxariista noocaas ah waa dhaqan uu leeyahay waddankayga ee aan ku dhashay ee aan ku soo barbaaray, ayay tiri Aamina Erdogan. Waxay rajo ka muujisay In buuggeeda cusub uu keeni doono wanaag, wada shaqayn iyo isdhexgal dhinacyada ee Afrika, uuna xoojin doono saaxiibtinimada Turkiga iyo Afrika. Marwada madaxweynaha Turkiga sidoo kale waxay hoosta ka xariiqday in safar walba ay ku tagaysay dalalka Afrika ay ka horraysiinaysay koorsooyin gaaban oo ay ku baranaysay waddan kasta oo dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa ay hore ugu sii baranaysay. Inta badan marwada madaxweynaha Turkiga Erdogan waxay booqatay xarumaha lagu xanaaneeyo carruurta agoonta ah. Waxa ay sheegtay in qalbi ahaan ay aada u taabatay marxaladda ay ku aragtay mid ka mid ah xarumaha agoonta ee ku yaala dalka Jabuuti oo lagu magacaabo Daryeel. Si aad u fahanto xaaladda bini'aadanimo, waxaad u baahan tahay in aad indhahaaga ku aragto. Ani ahaan, safarada aan dabadda ku aadnay waxaan ku soo helay khibro badan iyo xasuus iyo mas-uuliyad, ayay tiri marwada madaxweynaha Turkiga. Buuggani marwada madaxweynaha Turkiga ayaa marka la daafuro noqon doonaa mid caalami ah oo dala badan gaadha, oo dala badan gaadha.